Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Jimce, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa falanqeymo xooggan ee daawasha qiimaha leh ee marka u horeysa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aad kusoo dhaweeya daawadasha qiimaha leh. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeyana waxaa ka mid ah: waa maxay 10-ka shay ee ugu waaweyn ee runta iyo beenta ah ee ku xeeran xanuunka COVID-19 oo aan idiin hayo daawasha qiimaha leh, kuwaasoo aan idinku soo diyaarinay hab cilmiyeysan oo ka turjumaya markaasi sida dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu u diyaariyeen. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana: maalintii labaad ayaa Soomaaliya waxaa ka xaniban ama laga xanibay dhammaan diyaaradaha dibadda ka imaanaya, iyadoo dalka Soomaaliya oo dhan taasay ka hirgashay maalintii labaad. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah qodobo kale oo ku saabsan magaalooyinka ugu badnaa ee Maraykanka xaniban iyo Talyaaniga oo isagu kaba hormaray xanuunka dhimashadiisa iyo soo riditaankiisaba dalka Shiinaha ee xanuunka soo bilowday. Waa qodobadaas iyo kuwo kale iyo sidoo kale falanqeyno waaweyn oo ku saabsan arrimaha shirkii Puntland kusoo dhammaaday ee halkaasi ka dhacay, doorashada maxaa ka jira in doorashadii aysan ilaa hadeerto aysan kala soconaynin ama aysan xisbi samaysan dowladda iyo madaxda hadeerta xukunka haya. Falanqeymo xoogan oo noocaasna waa idin haya dabasha qiimaha leh. Aan ku bilaabaysa markaan aan ugu horreysiyey. Dalka Talyaaniga ayaa u muuqday in uu ka gudbay ama uu ka dadbatay markaasi dadka xanuunka soo ridanaya ee dalka Shiinaha ee markii hore hogaaminayay, inkastoo hadeerta Shiinuhu uu markii ugu horreysay kusoo warramayo in uusan qofna usoo dhicin 24-kii saaci ugu dambeeyey xanuunka. Waxaa la sheegay in 427 ruux ay geeridii ugu dambeysay 24-kii saaci ugu dambeeyay ay noqotay, taasoo haatan ka dhigan in ku dhowaad 3000, in ka badan 3500 oo qof ay geeriyoodeen. Taasina waxa ay xaqiijisay in dadka gudaha dalka Shiinaha ku dhintay haatan uu Talyaanigu hormaray ka hormaray. Dalka Talyaaniga ayaa weli sheegaya in dadka xanuunka usoo daadanaya iyaguna intaasi ka badan yihiin, ayagoo sheegay in daadashada xanuunka haatan ee dalka Shiinaha ay dhaaftay ilaa iyo 41,000 oo qof. Dalalka Jarmalka, Iran, dalka Isbaaniya ayaa iyaguna la sheegay in mid 12,000 oo qof haatan ku dhawaad ay haystaan, waxaana la aaminsan yahay in xanuunka haatan uu bilow u yahay ayaa laleeyahay marka la eego dalalka qaarkood, iyadoo cabsida xanuunka laga qabanay aada usii tarayso. Dalka Maraykanka ayaa gobolka California waxa uu noqday gobolada ugu badan ee dadka ugu badan lagu go'doominayo. 21 milyan oo ku dhaqan gobolka California, dalka Maraykanka ugu weyn uguna dadka badan, ayaa hadeerta la sheegay in ay xadidan yihiin ama la xanibay ama la xayiray, sida uu sheegayo gudoomiyaha duqa magaalada Los Angeles ee gobolka California, oo sheegay in 11 milyan oo qof lagu daray 10 milyan oo horey u xadidnaa ama u xayirnaa. Waxa ay sheegeen in aysan garanaynin sababta goorta ay arrintaasi ay qaadmi doonto. "Haddii aad weydiisaan," ayuu yidhi, "waa goorma, waase goorma arrinta aynu xilligan ka dhammaa karno ama dadka la xayiraada laga qaadi doono, ma ogin," ayuu yidhi. "Waayo ma ogin," ayuu yidhi, "inta qalalaasaha xanuunkan uu si socon karo," ayuu yidhi Eric Garcetti oo ah duqa magaalada Los Angeles ee LA ee dalka Mareykanka. Waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena dhakhaatiirta dalka Mareykanka ay ku howlan yihiin in ay dadka toos ula hadlaan mar walbana. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa ka qaadanaysa door aad u weyn in ay faafiso talooyinka dadka. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, dalka Soomaaliyana waxaa gebi ahaanba ka joogsaday maalintii labaad duulimaadyadii caalamiga ah imaanayay. Shalay saan idiin sheegnay, daawasha qiimaha leh, iyadoo aad moodo dadka qaarkood inay mararka qaarkood isku aada isugu khaldaan wararka iyo fikradaha, oo aysan ahayn warkii Horufadhi Media ka baxay ee ku saabsanaa in diyaaradii loola jiray Fly Dubai laga celiyey, dowladda Soomaaliya hawada ka celisay. Dad badan waxay u qaadanayaan ama dadka qaarkood waxaana arkaya iyagoo u qaatay in ay taasi tahay arrin Somaliland ka dhan Horufadhi Media sheegtay. Daawasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa inaynu isla fahanno wixii wara iyo wixii fakera iyo wixii shakhsiyada waa kala labo. Arrintaas waa arrin wara. Waxa ay Horufadhi Media xidhiir labaad la samaysay hay'adaha ay arrintaas khusayso. Diyaaraddaas markay soo gashay hawada magaalada Boosaaso, ay bad weynta India doonaysa inay kasoo tallawdo, isla markaana route-ka ay marto dhabahaas ay soo raacdo magaalada Berbera, badda cas ay kaga soo dhacdo, kadibna ay fadhiisato halkaas, ayaa la joojiyey, loona sheegay in aysan hawada Soomaaliya aysan u haynin Soomaaliya route ay marto. Sidaa daraaddeedna loo sheegay oo hawadu ka xidhan tahay, halkaasina kala jiiraysay. Ethiopian Airline ayaa sidoo kale baaqatay, diyaaradii qaadka ayaa baaqday. Sidaasna waxaa ku hirgashay markaasi maalintii labaad inta ilaa hadeerta la ogyahay in ay diyaaradaha caalamiga oo dhan ay yimaadaan. Somaliland horey waxay usoo saartay iyaduna go'aamo ay ku joojinayso duulimaadyada dalal dhowra, laakiin dalalka inta badan ay Somaliland joojisay duulimaadyadeeda kuma jirin inta badan dalalka caalamiga ah ee diyaaradahoodu yimaadaan magaalada Hargeysa. Labada diyaaradood caalamiga Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa yimaada, labadaas oo liiska kuma jirin. Waxaase ku jiray Soomaaliya oo loola jeeday markaasi diyaaradihii ka imaanaya Xamar iyo Garowe iyo meelahaas oo kale hadday jiraan. Dabcan Garowe iyo hadday jiraan kole, Xamar iyo Hargeysa diyaarad badan baa u kala taga. Sidaa daraaddeedna sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay digniino. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa fasaxday dhammaan shaqaalaha.
Dowladda marka laga reebo agaasimayaasha, waxaana loo sheegay inay guryaha ka shaqeeyaan. Wasaaraddu waxay sheegtay in sidaas loo sameynayo fayadhowrka, badqabka iyo caafimaadka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ayaa la islamarkaana ay tixgelinayaan, ayay yidhahdeen warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Halkaa aad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijkeena falanqeynta wana socday. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, ee ku saabsan wararka waxa weeye, waxaan rabaa inaan idila wadaago dabasha qiimaha leh 10 qodob oo ku saabsan xanuunkan coronavirus ama xanuunkan loo yaqaano faafaha daran ee sida weyn u faafaya, oo ah kuwo cilmiyeysan oon ahayn kuwo markaasi oo waxyaalaha wararkan ku saabsan iyo waxyaalahan dadku ay faafiyaan ayaa ka mid ah. Marka waxaan idiin kala horeysiinayaa waxyaalaha aan xaqiiqooyinka hayn, waxyaalaha xaqiiqda. Marka waxyaalaha xaqiiqooyinka hayn, hadda qodobka ugu horreeya idiin sheeg, waxaa ka mid ah in xanuunkan uu dhammaantii ama qof kasta uu xanuunkan uu ku dhaco uu yahay mid dadka uu yahay si daran ugu dhacayo, ama uu qofkii uu jirada uu jiranaya ay tahay mid aad iyo aad u tabcaanayo ama tabcaan uu noqonayo. Taasi waa waxyaalaha beenta aan waxba ka jirin. Haddaba runtu waa maxay? 80% dadka xanuunkan uu haleelay waxaa la sheegay in 14% keliya ay noqotay dad xanuunku uu markaasi si daran u qabtay. Inta kale ee soo hadhay 66-ka ah, 66%, marka 80%, 66%-ka kale waxaa xanuunku ahaa xanuun iska caadiya oo sida hargabka oo kale ah buu noqday. Laakiin dadka 14%-ka uu xanuun ku noqday qaarkood wuxuu ku noqday of wareen ayuu ku noqday, halka 5% keliya ay noqdeen dad xaaladoodu ay gashay mid khatara oo markaasi aada u liidata. 1% ayaa iyaguna la sheegay in calaamaduhu ay noqdeen kuwo dadku ay fahmi karaan, oo qofkaasi inuu xanuunkaas hayo aad fahmi karto sida uu qufacayo iyo sida qofkaasi uu u darsanayo. Waxyaalaha markaasi xaqiiqdu waa taa. Waxyaalaha kale beenta ah ee aan xaqiiqda shaqo ku lahayn xanuunkan faafaha daran, waxa ay dadku yidhaahdeen ama dad badan ay aaminsan yihiin oo warfaafin iyo Facebookyo wax u isticmaaleen in dadka waaweyn keliya uu ku dhici karo. Taasuna waa been. Xanuunkanu dhammaan wuxuu ku dhici karaa dadka oo dhan, hadday yihiin qaangaadh iyo hadday yihiin dad yaryar iyo hadday yihiin dad waaweyn. Laakiin waxaa fursad badan haysta oo xanuunkaas inuu dhibaato weyn u geysto dadka waaweyn, gaar ahaan dadka da-dooda kor u dhaaftay 60, dumarka uurka leh, dadka qaba xanuunada markaasi in muddada dheer hayay ee chronic-ga loo yaqaano, xanuunada markaasi qofku la nool yahay, iyo dadka markaasi kamid yahay xanuunadaas waxaa noqon karta macaanka, dhiigkarka, dadka yacni xanuunka marka difaacyadoodu xanuunkaas uu jilciyey. Waxyaalaha kale beenta ah ee warka ku saabsan barnaamij xanuunkan faafaha daran waxaa ka mid ah in xanuunkan lagu sameeyey shaybaar oo shaybaar sameeyey, kadibna dunida lagu faafiyey. Taasi waxa ay haddaba xaqiiqdeedu ay tahay xanuunkii loola jiray SARS, oo isagana loo yaqaanay COVID-2 loo yaqaanay, waxa uu ahaa mid uusan soo saarin shaybaar, wuxuuna la mid yahay kanu. Markii xanuunka laga hortegayey ee laga takhalusayey, waxaa lasii saadaaliyey in xanuuno badan oo nooc kanoo kale ah ama kan kasii daran ay soo bixi karayaan. Waxaana ay xeeleerayaasha waagaasi ay soo saareen qoraallo scientific ah oo cilmiyeysan oo ay sheegeen in xanuuno kale oo iyaguna saf ballaaran noqon kara sida kanoo kale uu noqon karo, kana soo bilaabmi karo weliba, bay yidhahdeen, Koonfur Bari Asia. Waayo, ayay yidhaahdeen, dadka sida markaasi dhirta isku galay ee faraha badan iyo sidoo kale dadka faraha badan ee ayaguna kala duwan iyo xayawaanka faraha badan ee dadku guryaha ku haystaan oo markaasi isdhexgal xayawaankii dadka imaan karayaan, taasi ay keeni karto khatar ah in xanuuno kale ay imaan karayaan, kaasoo daraskii uu run noqday oo kanoo kale ka mid noqday. Waxyaalaha kale beenta waxa ay dadku iska dhaadhiciyeen ama aan xaqiiqooyinka ku salaysnayn waxaa ka mid ah in xanuunka bahasha afka lagu duubto, afka lagu jeebto, mask yar ee afka lagu duubto, afka qalaad waxa mask lagu dhaho, laakiin af jeebasho, maro afka lagu jeebto uu xanuunka kaa badbaadi karo. Haddaba xaqiiqdu waxaa weeye inaysan taasi aysan kaa badbaadi karin. Waxyaalaha markaasi la sheegay xitaa la ogaaday waxaa ka mid ah in taasi haddii aan markiiba la iska tuurin, iyada lafteedu ay keento inay neefta ku aruuriso oo xanuunkaba iyadu kuu sahasho inay qaadato. Waxyaalaha ugu wanaagsan ee ilaa hadeerta la ogaaday xanuunka laga hortagi karo waxaa weeye dhiqitaanka gacmaha iyo sidoo kale in aad ilaaliso, in aad naftaada ka ilaaliso mar walba inaad gacmaha sanka taabto, inaad 20 ilaa 30 ilbiriqsi aad gacantaada saabuun ku dhaqdo ama biyo qandacaad ku dhaqdo. Taas ayaa ah tan ugu wanaagsan. Waxyaalaha kale xaqiiqooyinka ka fog waxaa ka mid ah in xanuunkan uu kaa badbaadi karo waxyaalahan loo yaqaano sanitizerska ama waxyaalaha afka qalaad lagu yaqaano walxahan dareere ee jermiska dila, in ay dili karaan jermiska oo dhan, inkastoo la sheegay in 70% ay meelmar yihiin oo wax kaa tarayaan wax kastoo ay ku jirto maadada khamriga laga sameeyo oo kale ama alcoholka laga sameeyo ay kaa dili karto 70% jermiska. Haddana waxaa la ogaaday in waxa ugu wanaagsan ee ilaa hadeerta la ogyahay ama dooqa ugu wanaagsan aad haysataa inuu yahay gacmaha inaad dhaqdo, oo ah.
Ta ugu lacag ugu dhaqaalaha yar uguna fiican markay caafimaadka timaado. Waxyaalaha kale ee dabcan iyaguna beenta ah ee been abuurka ah waxaa ka mid ah in dadku inuu cabo shaah kulul ama inaad cabto coffee, waxaa loo yaqaana bun kulul, uu xanuunka ka hortegi karo ama xanuunka uu kaa kaxee karo. Haddaba xaqiiqdu waxaa weeye in waxyaalaha kulul oo dhan ay kaa caawi karaan marmarka qaarkood in neerfayaashaadu ay si wacan u shaqeeyaan, ama sidoo kale aad si wacan aad u noqoto qof markaasi firfircoon oo qandhadu marmarka qaarkood ay ka hortagto. Laakiin taa macnaheedu maaha, ayaa la yidhi, in ay tahay sida aad u fekerayso. Waxaa la yidhi haddii aad waxyaalo aad aad iyo aad maaragta u kulu cabto, waxaaba khatara in tuumbada dhuunta ee markaas hunguriga ah ay u geysato dhaawac, taasuna ay basaasho in xanuunkaa ka weyn ayba kuu geysato. Marmarka qaarkoodna ay lakabyada kala sarreeya ee afka, sida markaasi dhanxanig oo kale iyo dhuuntaba, labadaba ay khatar weyn u geysato. Waxyaalaha kale ee beenta ah ee iyaguna dadka qaarkood ay faafinaya waxaa ka mid ah in cunitaanka toonta iyo basashu ay xanuunka kaa ka hortagayso ama ka hortag ay tahay. Inkastoo la xaqiijiyey in cunitaanka toonta iyo basashuba ay aad iyo aad caafimaadka ugu wanaagsan yihiin gebi ahaan, haddana waxaa la ogyahay inaysan taa micnaheedu ahayn inaysan xanuunka ka hortagi karin. Wax caddayn saynis ah na looma hayo arrintaasi oo caddeynaysa. Qodobka kale ee dabasha qiimaha leh, isaguna been abuurka ah ee baryahan oo dhan warbaahinta qaarkood ama dadka qaarkood ay warwareynayeen oo warbaahinta xataa qaarkood kuwa reer galbeedka qaarkood ay sheegeen, waxaa weeye in la horumariyey ama la helay tallaal xanuunkaasi ka dhana. Haddaba xaqiiqdu waxaa weeye ma jiro ilaa haddeerto tallaal jira oo la xaqiijiyey oo la sheegay inuu meelmaryahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay ku dhawaaqday maalintii Arbacada ahayd in uu jiro isku day tallaalo la diyaarinayo, laakiin uu qaadan karo muddo aad u dheer. Dhakhaatiirta kale iyo dhammaan xeeleerada o dhan waxay sheegayaan in 18 bilood iyo wax ka badan xanuunkan laga yaabo inuu sii joogo dadka la joogo. Waxyaalaha kale xaqiiqooyinkan ku salaysnayn waxaa ka mid ah in xanuunkan uu dawo u yahay ama aad kaga hortegi karto inaad qaadato dawooyinka antibiotiga loo yaqaano ama dawooyinka loo qaato in ay dilaan markaasi caabuqa daweeyaan. Xanuunkan haba yaraatee ma jirto cid caabuq la xidhiidhinaysa. Antibioticna waxa uu daweeyaa, marka ay xaqiiqda timaado, ay daweeyaan waxyaalaha ay dhaliso bacteriyada infectionka ama infection bacteria waxa loo yaqaano, oo iyadu ah caabuq, feer xanuun, yacni malax oo kale uu dhaliyo. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen iyo saynisyahanadu in xaqiiqdu ay tahay in xanuunkaas aysan antibiotics aad isku sii daldasho aysan waxba kaa tari doonin. Intaasaan ku joojinaya dabaasha qiimaha leh. Amaanaha.